Mahiigaan oo maanta saacaddu markay ahayd 4:30 galabnimo ka bilaabmay qaybaha kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay sababeen dhimashada 3 ruux iyo dhaawaca 2 qof oo kale. Dhimashadani ayaa waxay ka dhacday deegaanka degmada Baki oo ka tirsan gobolkani Awdal, sida uu noo xaqiijiyey xogayaha degmadaasi Baki, Yaasiin Nuur Deriya, oo ka mid ah howlwadeenada degmadaasi. Wuxuuna sidoo kale noo xaqiijiyey in guud ahaanba degmadaasi Baki uu ka geystay roobabkani maanta ka da'ay khasaare maaleedkaasi oo baabiiyey qaybo ka mid a dukaanada ganacsiyada ku yaala magaaladaasi. Roobabkani oo sidoo kale ka da'ay gobolkaasi Salal, gaar ahaan degmada Saylac iyo Lughaya iyo deegaamada hoos yimaada ee Geerisa, Garaaca, Abasa, Boon, ayaa waxaa laga soo sheegaya in guud ahaanba deegaanadaasina uu roobabkani ay ka geysteen maanta khasaare maaleed, kuwaasi oo baabiiyey qaybaha kala duwan ee ganacsiyada ku yaala magaaladaasi. Dhanka kalena degmada Boon ayaa waxaa laga soo sheegayaa in roobabkani ay maanta burburiyeen ku dhowaad 3 aqal oo ka mid ah aqalada ku yaala degmadaasi Boon. Roobabkani oo watay dhagaxyo, daadad iyo sidoo kale hilaacyo kala duwan oo ka argagixiyay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama, ayaa roobkani waxa uu noqonayaa mid ka duwan kuwii hore uga di'i jiray guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal.